Kulan ballaadhan oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo laamaha ammaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa lagaga hadlayay sida loo adkayn lahaa nabadgelyada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalmaha isbarkan ee isugu jira ciidda, munaasabadda sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax banaanideeda la soo noqotay iyo sidoo kale doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan lagu wado inay dalka ka qabsoomaan. Kulanka oo saacado socday islamarkaana ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa haddaba markuu soo idlaaday waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, iyo sidoo kale hoggaanka saadka ee ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Baaruud, waxaanay ka warbixiyeen kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Waxay ka turjumaysaa dee sidaynu diyaarka ugu nahay inaynu gacmaha innagoo ishaysanna oo hay-adihii amniga ah oo dhammaystiran inaynu u diyaargarowno munaasabadaha isa saaran ee qiimaha leh. Midi waa taa uu sheegay, waa ciiddii oo berriya, ciideennii kale qarannimadeennu ee dhiidmayo ku xigta, electionkii oo isla saaran. Marka saddexdaa arrimood ayaynu kaga tashanayna meeshan, oo weliba ay ugu sii muhiimsanay taynu ku raagnay saaka oo ahayd pre-election risk security assessmentkii, oo ka ugu muhiimsanaynu ku sii talagelaynaa ee wixii aynu goobaha kaga talageli lahayn. Cududii waa haynaa, ciidankiina waa haynaa. Anigoo afka taliya ciidanka ku hadlaya, waana ku filannahay nabadgelyada dalka iyo ta doorashada iyo ta ciidda iyo mid walba. Laakiin waxaan idin xusuusinayaa inuu nin waloo muwaadiniba ciidan yahay uu boliis yahay.
Maanta waxaa loo diyaargaroobayaa waa 30kii bishii Ramadaan. Waxa aynu sugaynaa waa ciiddii. Waxaa halkan shir ballaadhan oo uu hogaaminayo ama uu shirguddoon ka yahay badhasaabku oo iskugu kaayo yeedhay dhammaan mas-uuliyiinta iyadan oo dhan, shirkaasi oo ku saabsanaa adkaynta nabadgelyada iyo in xidhiidh intii ka dhow loola yeesho muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool caasimadda gobolka Maroodijeex. Taasi oo halkan aanu ka farayno amaamiir, amaamiirtaasoo ah mid aanu dadweynaha farayno, mid aanu farayno ciidanka booliiska iyo mid aanu farayno ciidanka immigrationka, taasi oo ah ciiddii bisha Ramadaan oo haddii Ilaahay idhaahdo beri toole noqonaysa. Maadaamay ciiddaasi tahay ciiddii bisha Ramadaan beri toole ay tahay, waa munaasabad weyn, waa munaasabad islaamka oo dhan ka farxinaysa, waa munaasabad diinta islaamku inoo fasaxday. Waxa aanu haddaba doonaynaa in la ilaaliyo dhammaan shuruudihii iyo in ay dadku aanay ka tegin in iyagoo ciidaya inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada, islamarkaana wax kasta oo lid ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland ay la socodsiiyaan laamaha ammaanka.
Shirkan aynu isugu nimi xarunta gobolka Maroodi Jeex wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga munaasabadaha isdaba socda ee inagu soo aadan iyo sidii aynu adkayn lahayn amniga qaranka guud ahaan. Munaasabadda berrito, ciidda Ciidulfitrida, munaasabaddii qaranka oo iyadana ayaamo yar ay nagaga hadhsan yihiin, wax 5 maalmood ku siman, iyo doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo iyadana inoo qabsoomaysa 31-ka May insha Allah. Sidii aynugu diyaargaroobi lahayn inaynu iska kaashanno amniga, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo immigrationka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka uu leeyahay. Cid kastaa waxay heegan ugu jirtaa sidii aynu gacan adag ugu qaban lahayn xiliyadan munaasabadan isbarkan. Nabadgelyada mas-uuliyaddu inaga saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay min hayr tuulo ilaa guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha ee caasimadda iyo ciidamada kala duwan iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan qof kasta oo mas-uuliyad dareemaya oo qarankan Somaliland ka mid ihi inaynu xil weyn iska saaro sidii munaasabadaha isdaba socda ay noogu dhici lahayn si nabadgelyo ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo, inuu qarankeenani noqdo qaran taabagala oo ku guulaysta higsiga iyo himilooyinka aynu higsanayno ee ay ka mid yihiin inaynu noqonno qaran ka mid ah qaramada caalamka oo calankeenna aynu ka taagno Qaramada Midoobay. Doorashadanina waa tijaabadii ugu dambeysay. In badan baa iyadoo hareeraheenna dab ka baxayo doorashooyin wacan inoo qabsoomeen. Tanna waxaynu rajaynaynaa tii guusha qarankeenna usoo hoyn lahayd inay noqoto. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu gamca isu qabsanno sidaynu adkayn lahayd nabadgelyada. Qof kasta oo Somaliland u dhashayna waxaa loo baahan yahay halka uu joogo inuu ka diyaargaroobo oo ciidan noqdo oo uu ilaaliyo amniga, lana ilaaliyo wax kasta oo khilaaf ku keeni kara doorashooyinkeena.